Warar aan helayna ayaa waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la qorsheynayo inuu safar ku tago gobolka Gedo. Madaxweyne Farmaajo ayaa safarkiisa waxa uu salka ku hayaa xal u helidda khilaafka ragaadiyey shacabka degan gobolka Gedo iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xogo aan helayno ayaa waxay sheegayaan in maalmaha soo aadan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu safarkani ku tegi doono gobolka Gedo, isagoo ka bilaabi doona Garbahaarey, xarunta gobolkaasi. Wararku waxay sheegayaan in khilaafkan xoogeystay ee u dhexeeya mas-uuliyiinta gobolka Gedo iyo madaxweynaha Jubbaland uu taagan yahay halkii ugu adkayd, iyadoo Farmaajona rabo inuu dhexdhexaadin ka dhex sameeyo shacabka iyo weliba maamulka gobolka Gedo iyo kan Jubbaland. Dadka dega gobolka Gedo ayaa dhibaatooyin badan tirsanaya, taas oo ugu horeyso cadaalad darro iyo iyaga oo aan helin guud ahaan wixii ay xaq ahaan u lahaayeen. Waxayna sheegeen in Madaxweyne Axmed Madoobe uu u afduuban yahay gobolka Gedo, hase yeeshee ay iska xoreyn doonaan. Taas beddelkeed, Farmaajo ayaa halkaasi lagu wadaa inuu gaaro, dhexdhexaadin waartana uu halkaa ka sameeyo. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uu khadka telefoonka kula xiriiray odayaasha waxgaradka iyo weliba dadka degan gobolka Gedo, isagoo ka codsaday inay si dhow ula shaqeeyaan Madaxweyne Axmed Madoobe. Hase yeeshee telefoon uu waxba ku xallin waayey, taasina ay sababtay inuu gaaro gobolka Gedo si uu uga dhaadhiciyo dadka gobolka Gedo dega inay maamulkooda la shaqeeyaan. 21-kii bishan Juun ayay ahayd markii Mahad Salaad uu ku amray saraakiisha NISA ee ku sugan gobolka Gedo inay kusoo xaroodaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, balse ay iska diideen amarka taliyaha, isagoo markaasna wararka qaar ay sheegayaan inuu watay qorsho ahaa in saraakiisha uu ku xanibo Muqdisho markay yimaadaan. Taliyayaasha loo yeeray waxay kala yihiin taliyaha ciidanka militariga gobolka Gedo, Warfaa Sheekh Aadan, taliyaha qeybta booliiska gobolka, Cabduqaadir Cumar Biixi, iyo taliyaha nabad sugidda, Bakaal Kooke. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya inuu Mahad Salaad rabay in marka ay Muqdisho yimaadaan saraakiisha inuu wax ka weydiiyo xaaladda ammaan ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey. Weli xal rasmiya lagama gaarin khilaafka dhinacyadan ay ugu horeeyaan Jubbaland hoggaankeeda sare Axmed Madoobe, dowladii dhexe iyo gobolkii Gado oo isfahanwaa aada u sarreeya uu ka dhexeeyo. Waxaana jira mas-uuliyiin uu ka mid yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u kala dabqaadaya dadka gobolka Gedo iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Wasiir, anoo ku salaamaya, aada iyo aad ayaan u mahadsan tahay shaqadaada qaranka u haysid iyo intaa usoo qabatay. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaan rabaa in aad si cad u qeexdid lacagaha SDR iyo PFM-ka sida sharcigu qabo oo ay u shaqeeyaan. Sababta aan ku weydiinaya waxay tahay, aada iyo aad bay usoo noqnoqotay iyadoo dhinac walba ka imaanaysa. Midda labaad aan ku weydiinayo, wasiir, waxa weeye SDR hadda lacagaha la isticmaalo ma daynba mise waa grant? Su-aashaa waxaan rabaa si cad adoon explanation iyo wax kale ku dardarin inaa, wasiirow, noo qeexdid, ma daynba mise waa grant oo waa lacag layna siiyey? Su-aashayda saddexaad waxay tahay, wasiir, waddanku ma dayn buu ku jiraa hadda oo ma waxaan ku tashanaa waddanka haddaynu bilownay waddanku, xildhibaano, wuxuu ku jiraa dayn oo intaa iyo intaas ah? Inaad noo qeexdid. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Sanadkii hore waxaa reportka noola qeybiye waxaa ku jiro in SDR 150 oo u dhiganta khadad ahaan marka la dhahayo 193 milyan in sanadkii hore lasoo deynsaday oo IMF-ka laga deynsaday. Sidaan la soconay, sanadkii hore bilowgeedii lacagaha markay go'aan, lacag buffer zone ah oo bangiga laga deynsado horaa jiray oo ilaa iyo 60 milyan lacagtan dib loogu celiyey. Lacagta kaloo hartoo 90-ka ahaydne la dhahayay 8 8 milyan baa loogu kabayey, maxaan ku dhahaa, mushaaraadkii bilaha la bixinayay. Su-aasha marka dhowr qofood ay weydiiyeen, wasiirkana si fiican uusan u caddaynin, lacagtan 193-da milyan ah oo IMF-ta laga qaaday sow ma ahan lacag deyn ah oo dalkeenna iyo qaan ku ah? Muddada lagu bixinayo way fog tahay, waa run, it can take 20 ama 30 sanay qaadan kartaa si kastaba, laakiin waa lacag dayn oo hadhow inaan celinana laga rabo. Waa qodobka toosinta oo caddaynta u baahan.
Ma ahan lacag garanti lagula siiyoon la bixinaynin, ma ahan oo siisma maaha. Waa lacag inaan dib u bixina la rabo oo na lagu leeyahay oo IMF ta. Hadda annaga budgetkeeda waxaa ka mid ah dhowr iyo toban milyan oo sanad kasta la bixiyo oo interestigii dowladdii hore ay qaadatay, lacagihii interestiga ahaa hadday budgetka ku jirtaa. Dhowr iyo toban milyan waa sanad kastaba, 12 milyan, 15 milyan ku dhawaadaa la bixiyaa. Annaga inaan ogaano waa marka lacagahan sidaan marka waxay qayb ka tahay lacagahaanaan bixin doonay noqon doontaa. Marka waa sidaasaa marka raba inaan toosiyo wasiir inaan qodobkaas. Guddoomiye Sacdiyena waa su-aal noocaas logay ku weydiisay. Waa lacag dayn ah, sidaasaan u fahnay, sow dayn ma ahan? Marka qaabkaasaan rabay inaan u faahfaahiyo. Waa mahadsantiin.
Xildhibaanada, asalaamu calaykum. Shaqo badan baa halkan ka socota, waana soo dhaweynayaa runtii. Ya marka dadku wax isweydiiyaan baa wax la isla fahmaa. Marka anigu waxaan jeclaa caawo dhan inaan halkaa fadhino ilaa dadka dalkaanu shaqaynayna, soo maaha? Ayaynaan meesha ka bixin inagoo bahalkan ansixin. Anigu diyaar wallaahi, haddaad tidhaahdaan soo shaqey imika oo soo dabeetana soo celi, waa soo celinaya. Horta kolley iyo kolleyba aan idinla kaftama. Kaftagu horta ama la ogol yahay in la kaftamo. Aan idinla kaftame. Baalkan siidhigani waxaan moodaya inuu dhammaaday, naga daaya. Ya dowlad cusub baan ayaan wadnaaye, dowlad walba ma siidhi baan ula taagannahay? At least ya ila yaale at least dowladda ya eeg baarlamaankan waa baarlamaan cusub wey, baarlamaan cusub iyo dowlad cusub iyo waa cusub, haddana siidhigii weli waa biibta lahaya. Ya horta 60 milyan oo deyn oo qaadanay ma jiraan, ma jiraan 60 milyan oo deyna oon qaadanay. Okaadi, 60 baa tidhi adeer, 60 deynaan qaadanay ma jiraan. Waxaan qaadanay advance wax la idhaha 7 milyan oo bila, 7 milyan oo bila, 7 milyan oo bila, 90 maalmooda. Sharciguna waa goliye advance in laga qaato central bank, sharcigu waa goliye. Lacagta mushaar baa lagu bixiyo, de caddaan weeye. 21-ka milyan ayadoo lanagu leeyahay oo habkii loo bixin lahaana buugga noogu jiro. Ya habkii loo bixin lahaa 90 maalmood, habkii loo bixin lahaana noogu jiro ayaa waxaa timi SDR. Haddaan ku celinay, SDR waa semi loan man, semi loan wey, semi grant wey. Ogaade, semi grant wey, waa lacag loan iyo deeq iyo deyn udhexaysa wey. Haddaad rabto hees baan kugu sheegi. Ya haddaad af Soomaali u bogto hees baan kugu sheegi. Ya waxay tahay caawa waan kuu soo diray, dhegeyso. Ya waa deyn iyo deeq isku jira wey, deyn iyo deeq isku jira wey. Waxaan idin idhi kal hore markaan qaadanaynay June iyo July waxba toona may ahayne, maran habaamintuna waa mashaakile. Waxayd August. Anugu August beena beena halkuu jooga waan garanaya, dagaal weyn oo xildhibaano ugu jiray. Ya my friend, ma garad, I know inaad Minneapolis joogin, markaa waad ka timi, halkan baad joogtay, meel halkan oo dagaal baad ku jirtay, dadkoo dhan baa dagaal ku jiray in fact. Ya sometimes waan iska kaftamaynaa niyo, ya raalli ahaada. Marka horta lacagtaasi waa taa weeye. Lacagtan kale SDR-ka, horta SDR-ka muxuu ahaa, ma laha interest weyn male. Waa horana waa la ii weydiiyey, interest male. Lacagta inta isdhaafdhaafsanay siday kala tahay exactly intii lacagteeda horta waa 00.005% weeyaan. Waa waxa weeye muxuu haynaan waa fee raacda weeyaan. Kolba intaad soo qaadato ayay raacaysaa. Inteeda badan halkaas aan ku daynayba, marba intaan doono maan la soo baxayn. Taasina waa taa weeye. Lacagta kale diinta aad leedahay xildhibaan waa la bixiyaa, 13 milyan oo World Bank la siiya, waxyaala yaryar oo kale wey. Reasonkuna wuxuu yahay waxa weeye, markii dee cafinta la isla gaadhay, waxaa la isla gaadhay inaanaan waxba wax zaa'ida bixin. Wixii la bixinayo ee World Bank iyo IMF iyo World Bank la siinayo ee ah muxuu ahaa deynta aan weli maturity gaadhin.
Waxyaalo badanoo weli aynaan Soomaaliya kulahayn baa jira adeer. Majority baa ka mid ah, maaragta. Marka waxa weeye marka deynta waktigeeda gaadho, ya grace periodka waxaa la yidhaha, cafinta marka lagaa dhaafo waxaa la yidhaha markay gaadho waa inaad wax lacag bixisaa. World Bank iyo dadka waxaan isla gaadhnay waxa weeye annagaa waa inaad bixisaan si aa u barataan in wax la iska bixiyo, leanna intaasoo sanad beeda waxba bixinayn, inaad barataan si wax la iskaga bixiyo, laakiin annagaa lacagta idin siinayna, budget supportka qaab qayb ka mida yaa ku bixinaysa. Laakiin mushkiladdii maxay noqotay? Dee doorashadii baa inaga dhammaan weyday oo siidhigii baa batay oo markaasaa dabeetana waxay noqotay inaan inagu iska bixino. Sidaa daraaddeed baa inagu iskaga bixinaynaa. Nasiib wanaag waan iska bixinay, ya waana bixinayna. Hadda marka budget supportka yimaadana iyadaa bixinaysa. In fact, IMF ku iyagaa bixiya accountka intay ku shubaan bay markaaba haddana ka bixiyaan. African Development Bankna waa sidaa oo iyaguna iyaga ayaa bixiya, laakiin World Bank arrintiisu waxay ahayd inay iyagu intay budget supportna siiyaan aan ka jarno. Ya haddana waxay ka go'an tahay SDR. Waxaan bixinaynay 2 sano, SDR tay ka go'an tahay. Calculationkeedii baa saas. Maalin baan idin iman idiin sharaxi doona. Haddana budgetka ku jirta halkaasaa lagu ansixinaya. Asalaamu calaykum.